Bismillaahi raxmaan araxiim. Kulanti waxaana khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalinkii sideedaad galay kacdoonka dadweyne ee ka dhashay dilka mid ka mid a muwaadiniinta magaalada Cabdifataax Hadraawi oo lagu dilay magaaladaasi, Allaha u naxariistee, 26-ka bishii ina dhaaftay ee isla sanadkii ina dhaafay. Arrintani ayaa waxay noqotay mid si weyn u gilgishay guud ahaanba quluubta shacabka Soomaaliyeed, waxaana muuqataa in ilaa iyo hadda maamulka Somaliland ay ku sii indhacad yihiin gabood fallada iyo xasuuqa magaalada Laascaanood iyo dadkeeda lagu hayo. Arrintu faraha ayay ka baxday, dagaal ayaa socda oo shacabka waxa ay bilaabeen iska caabin hubaysan si ay uga hortagaan ciidamada taliska horarka ah ee Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka u yahay. Haddaba dalka Soomaaliya waxa uu leeyahay dowlad dhexe oo federaala oo guud ahaanba matasha shacabka Soomaaliyeed. Xaggee dowladdii dhexe ka baxday? Miyaanay xaq u lahayn shacabka magaalada Laascaanood dowladdu in ay garab istaag u muujiso? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqad ayuu afar erey ku qoray. Runtii wax lagu qanci kara ma aysan ahayn in dhiigga shacabka la daadiyo, afar ereyna warqad maxaanku idhahdaa lagu xariiqo. Maya, maya. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, isagana war iyo wacaaltoona lagama hayo. Waxaad mooddaa in waxyaalo badan la xeerinayo. Haddaba shacabka reer Laascaanood miyaanay ahayn maanta maalinkii iyagu ay aayahooda ka tashan lahaayeen oo ay gooyn lahaayeen mustaqbalkooda, mar haddaanay jirin dowlad iyo dad difaacaya, tii ay ka tirsanaayeenna ay hadhcad dubanayso, tii dowladda dhexe iyo midnimada magaceeda xambaarsanayd ee ay yacni daraaddeed ay u dhimanayeenna ay ka gaabsatay oo ay isaga aamustay? Waxaynu ogsoonnahay waxa ugu badan ee shacabka magaalada Laascaanood ay u dhimanayaan, horeyna ugu soo dhinteen, dhibaatada badanina ay ku soo gaadhay, in ay tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Laascaanood iyo guud ahaanba gobollada SSC waa bridge-ka isku xidha waqooyi iyo koonfur Soomaaliya, waana kuwa iyagu xaqa u leh ama kuwa ay waajib ka tahay in ay go'aamiyaan Soomaaliya waxa ay noqonayso. Midnimada Soomaaliya iyo kala go'a Soomaaliya waa kuwa ay midigtooda iyaga ay ku jirto. Haddaan sidaa u idhaahdo kama been sheegayo. Shacabka Laascaanood iyo guud ahaanba gobollada SSC ma aha kuwo la muquunin karo, ma aha kuwo loo awood sheegan karo, mana aha kuwo jilbaha dhulka loo dhigi doono horeyna loogu soo dhigay, ee waa kuwo taariikhda ku xardhan, la yaqaano waxa ay yihiin, waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan. Dhasha iyo awlaadda magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda waa kuwii aabbayaashood iyo awowyaashood ay duubcaddihii gumaysigii reer Yurub ee ku soo duulay geyiga Soomaaliyeed jilbaha dhulka u dhigay. Waa kuwii taariikhda ku galay urur gobonnimo doona kii ugu horreeyey ee lagu weeraro shimbiraha duula ama diyaaradaha dagaalka. Waa kuwii Ingiriis, Faransiis, Talyaani iyo Axmaaro oo iswata inta u babac dhigay weliba ku khasbay in ay ka baxaan guud ahaanba deegaamadooda. Shacabka kartida iyo awooddaas lahaa awlaaddii ay dhaleen ma noqon doonaan mana noqon karaan maanta qabbaanno iyo kuwo sida la doono laga yeelo. Waxaana hubaala in uu lafca toobin ku hayo maamulka uu garwadeenka u yahay Muuse Biixi Cabdi ee isagu doonaya in shacabkaasi uu jilbaha dhulka ugu dhufto. Dowladda Soomaaliya ee hagratayna Waxaa iyada naftirkeeda waajib ku ah in loo sheego oo ay ogaato in doorkeedii maadaama ay gabtay, shacabka SSC na ay qaadan doonaan go'aan masiiriya oo iyagu ay jaangoyn doonaan juqraafiga uu yeelan doono dalka Soomaaliya la dhihi doono ama dalkii Soomaaliya la dhihi jiray. Marnaba dhayal ma galaan, marnaba dheel ma noqon karto gumaadka iyo xasuuqa lagu hayo shacabka ku dhaqan gobollada SSC in indhaha laga dhowro lana dhayalsado oo laga soo qaado wax aan macno badan lahayn. Waxay mudan yihiin sidii aabbayaashood ay inoogu soo halgameen, ay ula dagaalameen gumaysigii caddaa ama saancadaalihii reer Yurub ee soo galay geyiga Soomaaliyeed, ee ay uga soomiyeen una tuseen qabka, hanka iyo qiimaha qofka Soomaaliga ah, si la mida in maanta loo muujiyo iyaguna waxa ay yihiin oo ah in ay mudan yihiin muwaadin kaste oo Soomaaliya in uu garab istaago, u noqdo iyaga garab iyo gaashaan uu difaaco. Waxaan aaminsanahay oon yaqiinsanahay in qof kaste oo ka soo jeeda gobolladaasi SSC uu xaq ku leeyahay qof kaste oo Soomaali ah, sababtoo ah waxaa 80% ay reer SSC ahaayeen, buddhigana u ahaayeen geeshkii Daraawiishta ee gumaysigii caddaa ee isu soo bahaystay geyiga Soomaaliyeed taariikhda yacni wacdaraha kaga dhigay ee ka dhigay kuwo yacni marnaba ku ladi waaya geyiga Soomaaliyeed. Qof kaste oo reer SSC ah waxa uu mudan yahay halyeyga ay ummadi leedahay, sababtoo ah waa halyeeyadii shalay awlaaddii iyo dhashii ay ka tageen. Haddii shalay iyagu ay dhiiggooda inoo hureen oo ay dhulka Soomaaliyeed difaaciisa iyo quursigii gumaysiga ay naftooda ku bixiyeen, waxaa waajiba qof kasta oo Soomaaliya in dhashoodii uu karaameeyo oo uu muujiyo qiimaha ay ku dhex leeyihiin bulshada. Ma aha inaan ku leeyahay qoriga qaado oo difaac, mana aha inaan ku leeyahay yacni lacag ku bixi, mana aha in aan kaa doonayo wax kale, laakiin waa inaad dareenka iyo niyadda saafida aad la garab istaagto oogu yaraan. Waxaa weeye marka bulsho ay wanaagga isku taageeri weydo ee ay xumaanta iska qaban weydo, waxa ay noqonaysaa mid guuldaraysatay, burburtay, baaba'day. Waana meesha maanta Soomaaliya ay taallo wixii dhigay. Gobollada waqooyi horey ayaa loo dulmiyey, way ka dagaalameen, way ka dhiidhiyeen, waxay ku guulaysteen dib inay iyagu wax u yabyabtaan oo dulmigii iyo cadaadiskii iyo cadaalad darradii lagu hayay ay ka maaragtay tobaxaan. Waxaa hubaala inay xaq u lahaayeen shacabka Soomaaliyeed inuu garab istaago, qaybo badanina waa garab istaageen. Dadkaasi waxa gumaadayay waxa uu ahaa talis ama maamul amaba dowlad xilligaasi jirtay oo uu hogaaminayay Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Dulmigu kuma bilaabanin reer waqooyi kumana dhammaanin, laakiin waxay qayb weyn kala kulmeen dulmigii, cadaadiskii iyo caburintii iyo dhibaatadii maamulkaasi uu ku hayay guud ahaanba shacabkii Soomaaliyeed. Waa marka dhinaca xun laga eegayo. Meelo badan oo ka mida geyiga Soomaaliyeed ayaana dhibaato uu u geystay. Waxa uu ku suntan yahay marka dhibaatooyinkii dhacay xilligaasi gobollada bari ee hadda Puntland la yidhaahdo ayaana u ahaa bilow, yacni meeshii dhibaatadii xukunkaasi yacni ay ku dhacday. Waqooyi baa ku xigay, gobollada dhexaa ku xigay, koonfur baa ku xigtay. Dadkaasi waxaa dhibaatada u geystay, laayey, burburiyey, hantidoodii suu doona ka yeelay waxa uu ahaa talis markaa jiray. Ma jirin qabiil gaara oo ku suntanaa oo inta tashaday oo isu yimid ku gaadhay go'aan in ay maxaanku idhaahdaayto iyagu sidaa yeelaan, laakiin koox danley siyaasadeed ah oo iyagu danahooda iyo joogitaanka meesha iyo dhowrashada kursiga ka duulaya ayaa u arkay masaalixdooda wixii ka hor yimaadaba inay birta mariyaan. Markii laga baxay deegaamo badan kama ayna raysan, deegaamana waa ay ka raysteen. Somaliland waxay safka hore kaga jirtaa deegaamadii ka raystay ee nabadda iyo wanaagga yagleelay. Haddaba dhibaatadii shalayto loo geystay waxaa u geystay talis. Si la mida dhibaatada maanta shacabka Laascaanood ku socota ee lagu hayo waxaa geysanayaahi waa talis kale. Miyaanay mudnayn shacabka reer Somaliland taliskaasi dhiigyacabka ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka abriyada ah ee reer Somaliland, ama Hargeysa ha ku noolaadaan, ama Laascaanood ha ku noolaadaan, ama ha ku noolaadaan Ceeri Gaabo iyo maxaanku idhahdaayeto Oodweyne iyo Gabiley, Togwajaale iyo Boorame iyo meeshay doonaanba ha ahaatee, in ay ka hor tagaan oo ay iska qabtaan? Waxaan sidaa u leeyahay, dad badan ayaa marka aad ka hadasho maamulka Muuse Biixi markaba weji kale muujinaya, kuwa ayaa weji kale iyaguna dhinaca kale ka muujinaya. Sida aan u aaminsanahay xilligii kacaanka in dowlad Soomaaliyeed oo canshuurtii dalka Soomaaliya la yidhaahdo dadkii ku noolaa ay ka qaaday ku dishay, ayaan u aaminsanahay maantana in dowlad la yidhaahdo Somaliland uuna hogaamiye Muuse Biixi Cabdi in ay dhibkan geysanayso. Marnabana ma aaminsani in qabiil geysanayo. Kuwa aaminsan in qabiil geysanayana way khaldan yihiin. Waxaan leeyahay marka intaad soo wada baxdaan reer Laascaanood, shacabka Soomaaliyeed oo dhan bay xaq ku leeyihiin, ree waqooyi bay xaq ku leeyihiin, koonfur bay xaq ku leeyihiin, galbeed bay xaq ku leeyihiin. Waa dhashii daraawiishta, waa dhashii daraawiishta, waa dhashii geesiyaasha. Waan aaminsanahay inaan la maquunin doonin. Waan aaminsanahay Muuse foolxumo inuu kala tegi doono haddii uu wanaag kaga bixi waayo Laascaanood. Inta aan waxaasoo dhan laakiin laysla gaadhin, waa inay shacabka Soomaaliyeed taliskan bahalka ah ee dadcunka ah ee dadqalatada ah ee biraha iyo mindiyaha dhiiggale la wareegaya ay runta u sheegaan, lagu qanciyo. NF is NF. Intaad geysan lahayd waad geysatay. Hargeysa ka geyso, waqooyi ka geyso, meeshay dooni ha ka ahaato, Laascaanood ka geyso. Yacni xaqiiqdaa laga hadlaa, wax u hadhay intaa ka badan ma ay jirto. Waxaan leeyahay marka reer Laascaanood way isku filan yihiin, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay ka mudan yihiin iyagaa difaacaya midnimada Somaliland. Mar hore ayaa la aqoonsan lahaa haddii ayna ahayn reer Laascaanood. Soomaalida oo dhan haddii ayna awlaadda maanta Laascaanood joogta ahayn, awowyaashood iyo aabbayaashood webiga ayaa lagaga gudbi lahaa oo addoommo ayay noqon lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Iyagaa u babac dhigay, iyagaa naftooda ku waayey, jid baa le kumanaan baa ku dhintay, kumanaan kun ayay ku waayeen difaaca qiyamka qofka Soomaaliga ah, ilaa ay gaadheen inay ka adkaadeen dhammaan isbahaysigii saancadaalayaasha Faransiis, Ingiriis, Talyaani iyo kuwii kale ee ay wateen oo Xabashidu ay ku jirtay, kuwii qiimaha lahaa, kuwii ay dhaleen. Inaan ku dhowranna maanta dhibaato wax la aqbali kara maaha. Waa inaan haddaynu abaal leenahay oo aynu bani aadam abaal geli kara aynu nahay, waa inaynu taageeraa, waa inaan dulmiga ka qabannaa. Maanta waa laga gardaran yahay, waa la dulmayaa. Hadday gardaran yihiinna waan ka qabanaynaa. Waxaan saa u leeyahay, waxaan ogahay qiimaha halgamaagu uu leeyahay, waxaan ogahay qiimaha qofka bani aadamka uu leeyahay, waxaan ogahay dictatorka waxaan dhiig ahayn inaanu sideedaba ku qaboobin. Reer Laascaanood baan ugu dambayntii la hadlayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, ma jirta beel Isaaq la yidhaahdo idinku soo duushay. Afka qurxiya, Isaaq way dulman yihiin, iyagaa isku dhiban, maamul baa haysta, ma jiro yacni Meel inta Isaaq ku shiray uu yidhi Dhulbahantaha lagu duulo. Waa sida anigu aan aaminsanahay. Laakiin kuwa magacaas u hayb sheegta oo madax ah oo Muuse Biixi kow ka yahay, Maxamed Kaahin laba ka yahay, maxaanku idhahdaa to kuwo kale oo badan ay ku jiraan ayaa hawsha wata. Isaaqna lama wato. Way ii kala soocan yihiin, wayna ii kala saaran yihiin Somaliland iyo Isaaq. Somaliland waxaan u aqaanaa maamul xun iyo sanbale, Isaaqna waxaan u aqaanaa beel sharaf leh, ka mida beelaha Soomaaliyeed. Qof xunna uu ka dhalan karo, qof fiicanna uu ka dhalan karo, sheekh iyo shariif bana leh. Marnaba, marnaba, marnaba laygelin maayo marka aan ka xun sheego, farta ku fiiqo in aan qabyaaladiista ah. Lagama yaabana. Anoo jaamaca yaan sheegayaa ka xun hadduu ila dhashay iyo hadduuna ila dhalaninba. Aniga way ii siman yihiin madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Ka moodaya ee mar walba ku hadaaqaya qabyaalad baad ka shaqaynaysaa, aniga qof kaama amar qaadanayo, ugamana amar qaadanayo qof kale waxa anigu aan ku hadlayo, waayo waan ogahay, aqoonteed baan leeyahay, aragtideed baan leeyahay, inteed baan jiraa, wax badan baan soo maray, meelo badan baan maxaan ku idhahdaato yaan cagta soo mariyey. Maya, adeerkaa iyo qabiilkaagu waa kala labo. Adeerkaa markaad difaacayso adigu noocaa doonta u difaac, waxba igama gelin. Hadduu fiican yahay waa sheegayaa, hadduu xun yahayna waa sheegayaa. Qof kaste oo isku dayaya inuu hawshan qabyaaladeeyana kuma taageersan, laakiin waxaan taageersanahay xaqa in la taageero, dulmigana in laga hor yimaado. Muuse dulmi buu wadaa, dulmigaa Isaaq kuma raacsana, Samaroon kuma raacsana, Ciise kuma raacsana, cid kalena kuma raacsane. Waa maamulkiisa. Yaa ku jira maamulka? Kuwa reer Laascaanooda oo tiro badan. Kuwa dhibka geysanaya oo ugu badan waxaa suuragala inay reer Laascaanood yihiin ee xabadaha ridaya, dadka laynaya. Maamul bay ka amar qaataan, talis. Markaan leeyahay ha ka baxo ciidamada maamulka Somaliland, ha ka baxaan markaan leeyahay, uma jeedo ciidan beel gaara ah oo reer hebel ah, laakiin waxaan u jeedaa ciidanka isaga ka amar qaadanaya, waa inay ka baxaan meesha. Akhyaarey iyo asxaabey, waxaan filayaa inaan isfahanay. Qofkii isagu wuxuu aaminsan yahay la ordayay aniga ma qancinayo. Inaan meeshan qof qanciyana uma sheegin, laakiin dadka intooda wanaagsan siyaabo kale ii arkay ayaan jeclahay inay ku baraarugaan. Anigu daalimkan ka hadlaa, mujrimkan ka hadlaa, dulmanahan taageeraa. Gabadha reer Laascaanood iyo gabadha reer Hargeysa waa isugu kay mid, way ii siman yihiin. Markii la dulmana mid walba waan ka hadlayaa, damiirkaygaa isiinaya. Inaan reer hebel ahay maya, inaan reer hebel ahay maya. Haddaa laakiin adigu aaminsan tahay qadiyadda la meerayso, aniga kulayl iyo qabow midna iguma hayso. Maalinkan yacni intaan waasho aan u badheero inaan reero Soomaaliyeed xagxagto, subxaana Allah, Ilaahay ima gaadhsiiye xilligaa. Laakiin ka aan u arko inuu yahay mufsid, mujrim ah, muctadi ah, maxaanku idhahdaa to walaaqanaya wax daran, kaas kama aamusayo, waan sheegaya. Waxaan leeyahay markaa ugu dambayntii oon kusoo koobayaa, dowladdii Soomaaliya ee dadka Laascaanood ay calankeeda huwan yihiin xaggey aaday? Yay dowlad u tahay? Yay maamushaa? Yay madax u tahay? Yaa dhintay? Yaa nool? Wartan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada iyo barnaamijyada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh fii amaan illaah.